Golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, uu ka mid yahay wasiirka isgaarsiinta Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga iyo mas-uuliyiin kaloo aada u tiro badan, ayaa gaadhay degmada Allaybaday, islamarkaana soo kormeeray wadada kilomitirka ay dhex mari doonta degmada Allaybaday, taasi oo hirgelinteeda gacanta ku hayso islamarkaana ay dhisayaan golaha deegaanka ee Gabiley.
Ku hadlaya magaca bulshaweynta degmada Allaybaday, mashaariicda aad soo kormeerteen oo ay kow ka tahay MCH ka loo dhisayo magaalada Taysa iyo waddadan Allaybaday maanta aynu ka dhisayno, kilomitirkan degmada Allaybaday maanta aynu ka dhisayno ee ay naga caawiyeen maayirka degmada Gabiley Maxamed Amiin iyo golihiisa deegaanka, oonu aad iyo aad ugu mahadnaqayno.
Gobolka Gabiley waddadan horaysiyo dambaysa gool buu ka ciyaaray gool.
Waxaa noo muuqata maanta in wuxuu noo soo socday waxqabad ballaadhan, nimco ah, kalgacal leh.
Maanta mashruuca halkan aynu iskugu nimidnay ee ah samaynta waddada Allay Baday waa waddo 1 kilomitir ah oo magaalada dhexdeeda aan marinayno. Halkaa kilomitir oo daacabiradeedu kala duwan yihiin, laakiin ah sidii standardkii loo samaynayay markaa dariiqyada, kuna jira miisaaniyaddii sannadkan 2020-ka.
Halkan waxaa ka socoto aynu kormeer ugu nimidnay waddo 1 kilomitir ah oo ay dhisaso dowladda hoose degmada Gabiley, oo la dhigi doono rooga, oo noqon doonta laamidii ugu horraysay ee taariikhda magaaladan Allaybaday yeelato. Degmada Allaybaday waxtarka golaha deegaanku maanta muu bilaabmin. Mashruuca ugu weyn ee Allaybaday Arabsiyo waddadaasi tiirkay ku taagan tahay waa golaha deegaanka ee Gabiley. Intii ay bilaabantay ilaa maanta, qaadhaanka ugu badan waddadaa waxa bixiye golaha deegaanka ee dowladda hoose ee degmada Gabiley.
Guddoomiyaha golaha deegaanka annaan ku-xigeenka ka ahay, ma aha kilomitirkii ugu horreeyey. Xagga marka laga tago waxyaabaha qaadhaanka iyo waxyaabaha howlaha kale, waa kilomitirkii saddexaad ee waddada Allaybaday iyo soo socota ku jira weeyaan intii aanu joognay. Marka kilomitirkani wuxuu dhex maraya magaalada Allaybaday.
Wax badan baad nalahaydeen golo deegaanahaan, maxaad ka qabateen Allaybaday? Maanta wakaa mashaariicdii aan bilownay.
Dadweynahana waxaanu leenahay waa ballanqaadkii aanu idiin ballan qaadnay.
Farxad bay noo tahay maanta in iyadoo wasiiradiina ay joogaan in maanta quruxdii la arko waddadii ballaadhnayd ee ugu horraysa Allaybaday ee laamiya ee laga sameeyo.
Maanta waa aragtaan, waxaynu joognaa waa Allay Baday. Markii aan gobolka imi, waxqabadka ugu horreeyey aan arkay ay qabatay golaha deegaanku waxaa ka mid ahaa waddadaa dheeree ay maalgeliyeen, ay ama ha noqoto lacag kaasha ama ha noqoto sida kale ay u caawinayaan intaba, xanaanooyinka, iskuullada oo ay aad u caawiyaan wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka intaba. Inkastoo mar kasta aanu qorno inay wax qabteen, uguna ducaynayna inay soo noqdaan.
Waddadu kaabayaasha dhaqaalaha waxa ugu horeeya weeyaan. Meel ay wadda martay waa la ogyahay oo waddanka waxa weeyaan jagooyinka ku soo dhowaada way qaaliyoobaan, meheradaha laga furaa, bilicda magaaladay kordhisaa, isku socodkay fududaysaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ree Allaybaday waxqabadkaa loo fuliyey in iyaga laftarkooduna ay noqdaan kuwii ku mahadnaqa qof.
Markaa horta waxaan aad ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka Gabiley, gaar ahaan kuwa degmada iyo maayarka iyo tiimkiisa oo wax muuqda ka qabtay degmooyinka iyo maxaa yeelay tuulayaasha hoos yimaada gobolka, oo aad iyo aadna ugu mahadnaqayno. Reer Allay Badana waxaan leeyahay, waxa wax lagu gaadha ama lagu qabsaa Somaliland ku gaadhay waxa way horta contribution bay ku.
Maalin Arbaca waxaan joognaa degmada Allay Baday oon u nimid kormeer ka socota degmadan ay hirgeliyeen golaha deegaanka Gabiley, oo igu weyn tahay waddada 1 kilomitir ee dhex maraysa degmada Allay Baday. Runaantii si fiican u socota, meel fiicanna maraysa, kana muuqato in loogu talagalay inay tayo fiican ay waddadaasi ku dhammaystiranto ayaan u joognaa. Kolley aad baan ugu faraxsannay inaanu mashaariicda aragno. Golaha deegaanku waajibkooday maaragtay gudanayaan, kolley baryahan dambena dardar xoogii ku wadaan.
Socotay waddadaasi. Annagu waxaanu ka soconnaa dawladdii dhexe. Kolle way isla noqon doonaayo wixii aanu ka qabanayna iyo doorka aanu ka qaadanayna waanu la noqon doonaa haddii Alla yidhahdo. Halkan biyo badan baa yaallo. Kolley anu wasaaradda horumarinta khayraadka biyahaanu naho xafiis waa ka furanayna, taa waa idiin ballan qaaday. Iskamaan idhaahdeen hadalka ee sidaad uga shaqaysataan biyahan ogahay eed idinku gacantiinna ugula soo baxdaan ee u samaysateen dhaamanka. Waxba ilaa hadda annagu idinkumaanaan soo kordhin, kuwiinnii baa idinku filaado. Aad iyo aad ba ugu mahadsan.
Oo Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.